Warsangeli walaal xiniyo isu yeel oo dagaal. Warsangeli walaal Majeerteen dhulkaagii ma joogo. Calan yar baa ka taagan. Uu harti lahaa. Maydh meesha la yidhaahdo Laasqoray calan Somalilanaa ka taagan. Walaal dagaalan kugu imaayo Ceergaabee dagaalan muuf. Caawa kuwa intay soo ordaan bay dhihi doonaan waa dagaalamayaa. War wixii adduunka dahab yaa leedaa dhameeyey. Caawana gaari shidaal kuma shuban kartid. Dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Aniga Warsangeligu dadaan jeclahay baa tihi. Laakiin dad bilaa siidhaa miidiyaha idiin soo galay. Oo aan maskax lagu fakara lahayn, aqoon lagu fakara lahayn, oo aadan siiro siiro. Rag badanoo xalay hadlaya arkay. War markaad artiga ku dhex jirtana macnaad lahayd. Soo mayda garan. Markaadan ku jirina macnaad leedahay. Laakiin inaad maskaxda ka fikirtaa fiican. Waxaad adigu iska dhigtaadna noqonaysa. Yaa soo mayda garan. Wareer Isaaq waa Muuse saa igu soo qorayee. Marka waxaan idiin sheegayaa Ceergaabo adaa ku dagaalamaya, anu kuma dagaalamayo. Ceerigaabo adaa ku dagaalamaya walaal. Wallay ka tag. Shiigo. Halkaasaad daba taagantihiin. Jawaan baad daba wadaan. Wax allaala wax laydinka siiyana ma garanayno. Ma akhirtuma midaan madaxweyne loo yeelin baa? Ma midaan golo baarlamaan loo samayn baa? Waxay leeyihin Muqdishoaanu ku shiraynaa. Maxaa Muqdisho kaa galay? Miyaadan xiniyaad baran ku shita lahayn? Odayaasheedu iyadoo Puntland iyo Somaliland inaysaan Taleex airport ka samaysta. Taleex baan awoodda duldhiga. Taleex baa lagu shirayay, Laascaanood baa lagu shirayay, Muqdishoaan ku shirayaa baad leedahay. Miyaadan reer jira ahayn? Miyaadan raganimo lahayn? Miyaadan deegaan lahayn? Haddaad Muqdisho ku jirto halkee ciidan ku samayn waayey? La shirkii yaraaba waad kala baqdaybe, Ceerigaabo iyo kala baqday iyo Badha inaad ku qabsatee, maxaa kuu diiday inaad dhulkaaga ku qabsato? Maxaa kuu diiday? Waxaa leeyahay Muqdishoaan shir ku qabsay, maadan baran lahayn. Awood aad ku qabsatid ma lihid, laakiin awoodaad dadka ku caydo tolka ku ximisa waad leedahay. Waayo ninka 20 jirka ah maanta Warsangeliya la shir bal Muqdisho ku qabsanayaa, shirka Muqdisho maxaa kaa yaala? Majeerteen markuu shiray dhulkiisa ku shiraa, Dhulbaanta markuu shiray dhulkiisa ku shiraa, xaggee shir lagu qabsadaa? Bulshada marka la doonaya in maamul loo aasaaso, saqiir iyo kabiir waa lala dhex yimaadaa, laba jirka iyo kasana jirka waa la dhex keenaa, taladana meel bay ku wada yeeshaan. Laakiin Muqdishoaan kusoo shiraya, Muqdisho ma maamul bay kuu dhisaysaa? Waranaa runta kuu sheegaya, hal kaadh oo loo isticmaalayaa tahay, hal kaadh oo loo isticmaalayaa tahay. Soomaydi garan waryaadhehe, waa shimbir, waa dhagax. Puntland waxaa loo isticmaalayaa Khaatumo, laakiin alxamdulilah harti waa shiray, waa la arkay nimankan, waa la arkay dhibaato inay ku wadaan. Adeer macaan, Dhulbaantiya Majeerteenna waa tashta. Dhulbaanta soo Xasan Sheekh xagga naga soo mari maayo, yee soo no soo Mudug soo mari maayo, Dhulbaantaaba loo dhiibayba. Dhulbahanti Cumar Maxamuud iyo Dhulbahantaa loo dhiibay. Soo Mudug muu soo mari lahayn Xasan Sheekh, Dhulbahantaaba lagu banadayba, maamulka Khaatimaaba lagu banadayba. Waduud hadduu yimaado, Waduud soo Puntland loo mari maayo. Waduud ay horta dee Puntland Mudug waxaa la raaciyey, Khaatimaa la raaciyey, si Khaatimaa la raaciyey iyo degadi garaaca leh. Wallaahi bilaahi tollaahi soo dhaarmaa, wallaahi iga qora reerka Cumar Maxamuud ee reerka dhan ee la yihahdo maartay Warsangeli, Cumar Maxamuud ka caqli badan. Habeen wiilka Cumar Maxamuud meeshu maro 2 sano ma maran, 100 sano daba ma soo maraya Warsangeli. Waryaahe Warsan Majeerteen muxuu yidhi? Wadda kadib ma dhisanay, haa, soo dhaqaali nagama geli, haa, 400 milyan baa galay. Kabdad bariis iyo kabdad raashina 20-ka sanee dambe ka soo bixi mayso. Haye, Dhulbahanka ku wareejiya, waan garta. Shidaalkii bay soo saareen. Haye, tuumbadaa laga ridayaa, Garacad baa la geynayaa, waanu garanna. Maraykanna waxaa la leeyahay dekadda ballaari, ilaa maalinta shan markab waa ka dhaqaaqi kartaa. Walle walle, intaa shanta markab dhinacaa ka dhaqaaqayso, mar walba markuu mid soo galo la raro uu dhaqaaqo, mid kale lasoo xidho, maalinta shan markab ka dhaqaaqdo. Hee, Intaa noo sii ballaari. Dhug hadhow marka la ballaariyo ee Dhulbaanta lacagaysto, dekadiisa milaxa dhisto iyo Laasa Suray ma jeerteen iyadoo dekadoodu dirsantay oo yeesh baa la soo saaraya. Jid waa u dhisan tahay ila Dhulbahantaa lagu sii dhistay iyo dakhligiisii. Dhulbaantani taajir halkana labadoodaa ka soo wada dhoofsanaya. Adiguna gaaligaal furay hadday kabdada shiidaalkaa hey fastada gilaangeli hebayahay dow hayekoko iga qabo haygu sii dayn hey habayahay dow hayga qabo haygu sii dayn. Labadaasa Garacad iyo Boosaasa kugu dheeraanaysa oo dhuxul shishada lagu cabaa Dubay usii dhoofiso laba gobol. Dastuurkuna waa ii buuxaa. Ma booday, ma qaylisay, ma oroday? Dastuurkaasi wuxuu ka qabaan ka qabaa Galmudug, wuxuu ka qabaan ka qabaa iyo Jubbaland. Laakiin adiga mid baan kuu sheegayaa oo xaqiiqa waan kaaga tegaya caawa: hadday naftu iga baxdo oo aan dhinto, qiyaamuhu wuxuu dhacayaa qiyaamuhu adoo munaafiq oo xaasid. Qof Warsangeliya u fiirso, $1 haddaa u dhiibto, $1, $1 haddaa u dhiibto, $1 baag ma leh. Hadduu baag sameynaya, qof kale Warsangeliya ku samaynaya. How many chair baa loo ciyaaraa dhalinyarta Warsangeli? How many chair? Dheemanka la yaada waxbaan diraa. Dheemanka dadka wax dira, dadka dira iyo dadka loo diro waa same, way soo gaaraan. Alcadaawan weligii waxba dirin baa 38 wata. Marka taa maxaa u dirin soo dheemanta intaa haysta waxba meel wax ku diraana lama arko. Muuse Bixi hooyadaa wasiya naga tag. Dho mid baan idiin sheegaya oo xaqiiqadaa idiin sheegaya, tolnimadaa idiin sheegaya oo dhabtaan idiin sheegaya. Bilow aadanka haddaan runta loo sheegin waxma noqdo. Min intaa leeg bilow aadanka haddaad hadalka kala xishooto oo hadal ku dhowrto oo hadal ku tixgeliso, ma qaataan runta, ma qaataan. Warsangeli, Ceerigaabo adaa igaga horeynaya.